Walwalka iyo walaaca iyo murugada, 10 ciladood oo indhahaaga u gaarsiin karaan ayaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago. Midda koowaad waxay tahay cadaadiska indhahaaga oo sare u kaco ama pressureka indhahaaga oo sare u kaco, wuxuuna qofka aada ugu nugul yahay cudurka biyaha indhaha ku furma ama glaucoma la yiraahdo. Cilada labaad waxay tahay inuu qofka aada u dhibsado ileeska. Qofka waxaa laga yaabaa inuu indhihiisa u fiican, laakiin mar walba uu leeyahay iftiinkaa dhibsanaya oo banaanka ma bixi karo, cadceedan dhibsanaya oo dhahayo, iftiinka oo dhan ay dhibaato isku qabaan. Mid saddexaad waxay tahay baalasha indhaha ama isha inay ku badboodo, dhegdheg inay ku dhahdo, baalasha inay dhegdheg inay ku dhahdo. Midda afraad waxay tahay arag oo shuuca kaa galo, taasoo u keeni karto oksijiinkaaga iyo carbon dioxide-kaaga in uu isku dhex yaac uu ka yimaado, taasoo keenaysa marka araggaaga inuu shuuca uu kaa galo. Midda shanaad waxay tahay indhaha inaad daal ka dareentid, maanta oo dhan inay ku daalan yihiin, wax yar markaa akhristidba akhriska uu ku dhibaayo. Midda lixaad waxay tahay aragga hareerahaaga inuu soo yaraado oo qofka uu arko inuu tubo inuu wax ka dhex fiirinayo oo kale qofka uu isku arko. Midda toddobaad waxay tahay indhaha inaad qaleel ka dareentid, taasoo keeni karto shaqada ilintaada inay xoogaa isku dhex yaac uu ka yimaado. Midda sideedaad waxay tahay inaad aragtid wax tixsiyo kale oo bibiibayo kale, wax madmadow kale hawada ku dhex duulaya inaad maartuna aragtid. Weliba qofku wuxuu isku arkayaa meel iftiin oo kale markuu imaado. Midda sagaalaad waxay tahay murqaha indhahaaga isla shaqayntooda inay cillad ay ku timaado, taasoo keenaysa wax walba ina mar qaar ay inaad dhaqdhaqaaq ku jirnaa dareento kale, ama buug markay akhriso kale xoogaa yar gariir yar ama dhaqdhaqaaq yar inaad ka dareentid, taasoo u sabab ah isla shaqaynta murqaha indhahaaga inay cillad ay ku timaado. Midda 10aad oo ah midda ugu dambeysana, daciifidda aragga. Weliba daciifidda aragga fog ayaa la sheegayaa cilmi baaris badan in ay u keeni karto qofka walwalkiisa, walaac markuu sar u kaco, aragga fog inuu daciif uu ka noqdo. Adiga ma u malaynaysaa walwalka iyo walaac awgeed in indhahaaga cillad ay kuu qabsatay? Tobankaas cilladood aan soo sheegana, midkee is leedahay walwalka iyo walaaca uu kuu keenay? Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Haddii aad muuqaalka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogteen waxaan idiin rajaya caafimaad iyo indho fayow.